Si fiican kuma maqlo, isnoole.
قلت أن جنس العربي أفضل من غيره. آيات سورة الحجرات iyo axaadiis.
Iskama hor imanayaan ina akramakum cinda Allahi atqaakum iyo axaadiidta lamidka iyo aayadda qur-aanka ah. Waxaa laga hadlayaa fadliga ku saabsan camalka, ruuxa camalka uu samaynayo baa laga hadlayaa. Camal iyo wanaag iyo khayr uu ruuxu la yimaado wuxuu ku xidhan yahay Alla ka cabsigiisu. Marka acmaasha iyo waxqabadka dadka lagu kala fadilayo waa iimaanka iyo daacada wey. Marka leeyahy jinsul carab baa ugu fadla ajnaastana, waa marka laga hadlaayo akhlaaqda khariisiga ah iyo karaa'imta loo dhasho. Dadku way kala heli macaan, Soomaalida kala heli macaan, ree hebel, ree hebel, yaa rabta inaad ka guursato ree hebel, hebel kada ree hebel ka guursaad leed wiilkaada waad kula talin, maxaad ka doontay? Waxaa ree hebelkan aad ka leexinayso inay ka culimo badan yihiin oo ka wadaada badan yihiin oo ay ka zaahid badan yihiin baa laga yaabaa, laakiin waxbaad eegaysaa dadnimo, ee dirir, geesinimo, deeqsinimo, waxquudh, haween uroonaasho, niman iska burladuula iska jira. Marka waxaa laga hadlayaa taa waa jinsiyadda. Marka laga hadlayo waa akhlaaqda iyo sajaayaadka iyo kharaa'iska Ilahay ummaddu u geliyo dabaa'icda. Amaa middan kale waa camalka fil acmaal. Nin hadda adoo shaqo xun qabta, haddaad khayr badan tahay ood qur-aan aad akhrido ood salaad badan tahay ood cibaado badan tahay, camalkaadaas iyo shaqadaa ku taamayn mayso xagga cinda Allahi subxaana wa tacaala. Marka labay kale yihiin, xagga dhalashada iyo xagga dhaqankay kale yihiin. Dhaqankuna taquu ku xidhan yahay, dhalashaduna marka wax lagu fadilayana waxay ku xidhan tahay kharaa'is iyo sajaayaad. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faquhu. Dibna u akhriya, jinsiga carbeed ajnaasta waa ka fiican yahay, wayna u gobsan yihiin. Saa darteed baa afkooda qur-aanka lagu soo dejiyey. Waxaasoo luqo adduunka jirta, dadka maanta diinta u dagaalama ama wax u qabta ama wax taran waa ayaga. Idinku haddaad Afrikaan tihiin, diinta idinku fangaryaad rabtaanba. Qolyo aan qaraabana waxay dhihi jireen masjid ree hebel loo waayey iyo wadaad ree hebel loo waayey midna ma dhaqmaan. Wadaad ree hebel loo waayey, qolyo Absamoo dhib badan waxay dhihi jireen wadaad Harti loo waayey iyo masjid Carab loo waayey midna ma dhaqmaan. Maxay ka wadaan? Qolyahan Harti waxay ku fiican yihiin wadaadaha in wax la siiyo oo laga warqabo oo la karaameeyo, oo qolyahan kale inay bur kugu lafbixiyaan baaba laga yaabaa, waxay ku siiyaan iska daaya, inay iyagu ku shaxadaan baaba laga yaabaa. Laakiin qolyaha Hartiga dhaqan waxay u lahaan culummada inay xurmeeyaan, wax qadariyaan, wax siiyaan. Soomaali Galbeed macallinka ku baahda bari buu aadi jiray, qolyahan Majartin buu aadi jiray, kadibna xoole iyo gabdhay soo siin jireen. Warkaa ma haysaa? Dadku waa la kala fiican yahay wadaadow, baashu isku meel ma aha, ooma sinno. Masaajidana Carab baa idin dhisi jirta oo idin hagaajin jirta. Masaajidda u horreeya Soomaaliya dhistay Tirdo Xuseeni unline masaajidka dhis waad garanaysaa, xataa meel quman lagu weysata ma lahayn, musqulo fiican ma lahayn. Xamar soo ma garanaysaa? Haddaad baratay masaajid maraafiq loo sameeyo, la habeeyo oo awqaaf loo, Carab baad ka soo xigateen. Idinku intaad xerigeel weegaartaan ayaad ku tukan jirteen. Markaad xero degtaanna masjidka idinku dambeyn jirtay. Geela markaad oodataan oo adhiga oodataan oo guryihiina dhisitaan, yaad mawlac yar meeshaas laandayr, soo ma garanaysaa? Hawlaha waa loo kala dhashaa. Wiilashii ka dagaalamay Bosniya ee Afghanistan ka dagaalamay ee Borma ka dagaalamay, meel walba tagaan Carab bay ahaayeen. Ee Jejniya ka dagaalamay, meel walbay ka taagan tahay, ninka taagan waa Carab wey. Intan xune shayaadiinta iga daa ee mujrimiinta ah waxaa weeye lafada baal yaqaana. Maxay dhaheen Soomaali? Ma shiidaan, gobi way liicdaaye, hee ma jabtana waa la yidhahdaa. Carabi waa gob. Warka kaleo dhan soo gabagabeeyey. Wallahu subxana wa tacala aclam.